Ii war adeero.
Waan fiicanay inankayga.
Ka war xaaladaada.
Alxamdulilah inankayga.
Annagu waxaan wadnaa tartan su'aalo la isweydiina lagu guulaysanayo.
Waan ku soo dhaweynayaa inankayga.
Su'aal baan ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabto abaalmarin ayaad helaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin qaabkaad u fadhidan ka helay.
Ma aniga?
Misaan baad u fadhiisataa?
Maya, fadhigaygaa saas ah.
Waan gartay.
Nin isla weyn oo qob ku jira ma yihi.
Wallahi adeer, maasha Allah, si yaro degan oo qurux badan baad u fadhidaa, naftaadana waad ku qanacsan tahay.
Ilaahay ha ku karaameeyo.
Sidoo kale adeer, adigana maxaad halkan ka qabanaysaa adeero? Meeshu leyrba ma le.
Maya, hawadu way imanaysaa. Weli waa salaad hore, way iman doontaa hawadu.
Laakiin weli anigu hawada waan dareemayaa.
Wax walba waxaan u abuurnay qadar.
Wanicma billaah, qof fiican baa tahay adeero.
Adigu magacaa?
Axmed Raafid ayaa la yidhahdaa.
Axmed Raafid.
Ahaa adeer.
Ilaahay ha ku daayo inankaygiyo.
Sidoo kale adeero, waxaad ila eegtay nin aqoon leh.
Haa, aqoon waan leeyahay.
Waa suurtagal inaad iga jawaabayso su-aashan ku weydiiyo?
Haa, waxaan ahay nin aqoon leh. Nolosha ayaa waxay bartay. Weli way nool yihiin dadkii waaweynaayee xikmadda lahaa, waxaana garab socda kuwii jahliga iyo qabyaaladda waday. In yaroo xikmada ka qaado qofka caaqilka ah, dhulkana soco in kugu filan. Adigana waa kugu waajib inaad xafiddo hadalladaas, nolosha ayay ku anfici doonaan.
Ay adeero, wallahi qof xikmadaysan baa tahay. Ma ku weydiin karaa su'aal?
Iweydii.
Haddii aad ka jawaabto abaalmarin ayaad helaysaa.
Igu caawi.
Maya, insha Allah kuga caawin maayo. Barnaamijkayaga ayaa ah inaanan qofka u sheegin jawaabta. Waxani magaceed?
Waa saacaddee.
Hambali adeero, waad guulaysatay.
Wallaahi?
Wallaahi waad guulaysatay.
Ma saacad?
Haa, saacad.
Oo aan weliba ku guulaystay?
Haa, waad guulaysatay. Keen Mustafow. Hambali adeer, waad guulaysatay.
Allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaahay ayaan ku dhaartee, halkan keligii ayaa fadhiyey. Ilaahayna waa og yahay. N n n n n n bini'aadamka qofku muxuu yidhaahdaa? Wuxuu yidhaahdaa yaa Rab. Ilaahayna ma qadiyee, addoommadiisa wuxuu siiyaa arsaaqad.
Wanicma billaah.
Safiya waa haweeney wanaagsan oo saalaxada ah. Waxay leedahay saddex carruur ah. Nolol fiicanna way ku noolaayeen iyada iyo qoyskeedu. Waxaa jaar la ahaa wiil yar oo miskiin ah oo hooyadii iyo aabbihiiba dhinteen, waxaana soo korsanayay adeerkii. Waxaanu ahaa adeer xun. Waxaanu siin jiray cuntooyinka lasoo rareebo, waanu ku shaqaysan jiray, gawaadhidana wuu meedhi jiray. Waxaanu jiray 8 sano. Haddaba Safiya ayaa ogaatay inanka yar ee miskiinka ah dhibkan haysta. Iyada ayaa kafaalo qaadatay ilmihii yaraa rajaga agoonka ahaa, iyada oo aanu ogeyn adeerkii. Wax walbuu u baahdana way siinaysay. Waxay bartay Qur'aanka iyo salaadaba. Mar walbana waxay soo xasuusan jirtay xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: qofkii si naxariis leh madaxa ugu salaxa agoon, tin walba ee gacantaasi martay Ilaahay wuxuu ku qorayaa xasanaad. Haddaba muddo 5 sano kadib ayaa Safiya ninkeedii baa go'aansaday in ay iskaga guuraan xaafadahan. Safiya iyadoo ka xun oo murugaysan ayay sii maxasalaamaysay wiilkii rajagii agoonka ahaa, waanay ku dul oyday. Kadibna Ilaahay ayay u bariday inuu Ilaahay ilaaliyo. Kadib waxay siisay taleefon lambarkeedii oo waxay ku tiri: "Waqti allaaliya waqtigaad ii baahato ila soo hadal." Aad ayuu u murugooday inankii yaraa. Waxaa ka fogaaday qalbi naxariis leh, waxaa ka fogaaday naxariis hooyanimo, waxaa ka fogaaday qof aad u daryeeli jirtay. Safiya habeen walba Ilaahay ayay u bari jirtay inuu Ilaahay caawiyo inanka yar ee agoonkii rajaga ahaa. Haddaba muddo laga joogo 15 sano, Safiya owlaadeedii way guursadeen, ninkeediina waa uu geeriyooday.